Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa 500,000 oo geed ugu deeqay xukuumadda Somaliland. Mas-uuliyiin oo horkacaya la taliyaha xafiiska madaxweynaha ee deegaanka Soomaalida Itoobiya ay qaybna ka yihiin wasiir ku-xigeenka xafiiska ilaalinta deegaanka iyo maareynta dhulka reer miyiga ayaa si rasmiya u soo gaadhsiiyey deeqda dhirta ay ugu deeqday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya xukuumadda Somaliland. Waxaana munaasabad kooban oo caawa lagu qabtay isla wasaaradda gudaheeda halkaasi kula wareegtay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare. Waxaana ugu horrayntiiba halkaasi ka hadashay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland, Marwe Shukri Xariir Ismaaciil Bandare, oo si weyn ugu mahad celisay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Saacaddan aynu joognaa waxa weyn 7dii habeenimo. Iminka waxaa soo galay baabuurtii ugu horreysay ee Somaliland u siday dhirta oo ka timi dowlad goboleedkeena Soomaalida, run ismaamulka Soomaalida iyo federal governmentka oo wada socda. Run ahaantii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. 50,000 baa iminka gaariyaasha ugu horreeyana soo gaaray, waa 50,000 haddii Alla kuu roon yahay, oo isugu jira dhir kala wada jaada biidnillaah. Intii kalena way daba socotaa. Marka waa waxaan dowladda Itoobiya iyo madaxweynaha iyo ugu mahad celinaynaa, labada madaxweyne, madaxweynaha federaalka iyo madaxweynaha kilarkaba waxaan ugu mahad celinaynaa, iyo wasiirada la socda maanta halkan iyo bahda deegaanka, wasaaradda deegaanka ama bahda deegaanka ee Kilalka Shanaad. Waxaanu ugu mahad celinaynaa runtii sida qiimaha leh ee qaayaha leh ee ilaa saaka lasoo daabulayay. Jid dheer bay soo mareen. Annagu ka wasaarad ahaana aad iyo aad baanu ula shaqaynay. 2 wiig ka hor anaa tegey, soo eegnay, tiimka iyagaa tegey, soo aragnay, soo xulannay. Marka insha Allah bidmillaahi karim waa beginningkii. 1 milyan baa laga yaabaa inay ilaa Abril ama ilaa sanadka soo socda ay isdaba socoto biidnillah. Kale waa la wadaagaynaa wasaaradaha iyaguna ay khusayso, waa la wadaagaynaa haddii Alla yidhaahdo. Marka halkan waxaan ku soo dhaweynayaa tiimka culus ee wasiir ku-xigeenku uu wado, Ministry of Environmentka amba wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ay uu wado oo uu hogaaminayo. Waxaa la socda, si gaara ula socda, la taliyaha madaxweynaha ku-xigeenka oo soo raacay. Waxaa la socdaa madax sare oo iyaguna wasaaradda ka tirsan oo habliyeynamaba isugu jira. Dee Ilaahay mahadiid weeyaan. Caawa o dhan waa la shaqaynaya, waa la daabulaya, waa la waraabinayaa.
Waxaana dhankooda halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii iyagu hogaaminayay deeqdan dhirta ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ugu deeqday Somaliland, oo dhankooda ka warramay bal faa'iidooyinka ay leedahay dhirtan iyo sidoo kale waxyaabaha ay ku doorteen inay Somaliland u geeyaan dhirtan.
Caawa halkan aan taagannahay waa wasaaradda deegaanka ee Somaliland, taasoo aan ugu talagalnay innagu ka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo dowladda Itoobiyaba iskaashigii aan ugu talagalnay waddamada jaarka ah, si iskaashi loo sameeyo, dadka inay isu dhexgalaan, wasaarado ay isu dhexgalaan, horumarka laisu dhexgeliyo, laisu kaashado. Qorshihii dalka uu qaatay ee cagaarinta ahaa ayaan qaybtii u horreysay caawa halkan aan ku wareejinaynaa wasaaraddu. Wasaaraddana si fiican ayay noogala wareegtay. Guud ahaanna waa phase-kii koowaad aan ugu talagalnay in lagu cagaariyo waddamada jaarka ah, maadaama dalka Itoobiya uu qaatay in waddanka Green Legacy-ga waddanka la wada gaarsiiyo, waddanka la cagaariyo, dhaqaale cagaaran marka si loo abuuro ayaan ugu talagalnay in guud ahaan waddanka laga fuliyo. Si marka waddanka arrinta ay uga fusho, waa in waddamada jaarkaana la gaarsiiyaa. Arrintaa iskaashi si ay u noqoto waa qorshihii ra'iisul wasaaraha waddanka uu qaatay. Annagana ka deegaan ahaan waddamada jaarka inaan arrintaa ka fargarayno ayaan deegaan ahaan u qaadanay, annagoo la kaashanayna komishinka muxuu ahaa deegaanka ee federaalka. Ayaan maanta waxaan usoo rarnay dhir qaybtii u horreysay ah, halkan aan ku wareejinayno. Saad aragtaana dhirta hadda la dejinayo aan ugu talagalnayna waddamada jaarka ah dhammaantood in la gaarsiiyo. Qaybtii u horreysay waxaan ugu soo horreysiinay dalka Somaliland in ay ka faa'iidaystaan. Waxaan aan kula talinayaa dhammaan waddamada Afrika arrintan cagaarinta ee dalka Itoobiya uu qaatay inaan wada qaadano, maadaama muhiim ay tahay. Isbeddelka cimilada dhibaatooyin badan ay ku hayso dalalka Afrika, weliba dhibaatooyin adag oo hadda bini aadamka dhibaatooyin u geystay maadaama ay jiraan, in marka aan wada qaadano qorshahan cagaarinta ee dhirtanna aan idiin keennay in laga wada faa'iidaysto laguna talagalo. Shacabweynaha Somaliland waxaan ugu baaqayaa inay ka faa'iidaystaan. Cid kastoo geed uu soo gaadho, geedka inuuna dhimanin, lagana faa'iidaysto, ay noqotona geed uu soo baxay, beri ka maalina uu noqdo maxaa magaca Waxyaalo fiican oo hadda aan soo arkay Gabiley iyo dhulka intaan soo marayay, ruux kastoo guursada geed buu beeraa, geedkan hadhow magaciisa iyo isagaa lagu soo xasuustaa. Marka cid kastoo dhalatana in geed loo beerana waan ku dari lahaa.
Waa 7dii iyo googo habeennimo, bishana waa 22-ka Oktoobar. Saacaddaa waxaa dhammaan wasaaraddii haddii ilaa shaqaale hoosaadkii ilaa wasiirkii waxay heegan ugu jiraan oo u shaqaynayaan sidii loola wareegi lahaa dhirtaa 50,000 ee geed ee ay noogu deeqday dowladda jaarka ee Itoobiya. Dhirtaasoo runtii aynu baahi weyn loo qabo sidii looga faa'iidaysan lahaa looguna beeri lahaa magaalo iyo miyiba. Dhirtaasoo isugu jirta runtii noocyo fara badan oo runtii ay ka mid tahay harkii iyo calafkii ay isugu jiraan iyo kuwii dabeelceliyayaasha ahaa. Runtii isbeddelka cimilada waxay ka qaadanayaan qayb weyn kuwan iyo kuwa soo socdaaba.
Cabdikariim Bishaawi, telefishinka Bulsho, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa.